Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kulanaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxii lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed. Xasan Sheekh oo dalab culus soo saaray kadib dilkii xildhibaan Aamina Maxamed. Qoorqoor oo u yeeray xildhibaanada Galmudug laga soo doortay iyo ujeedka ka dambeeya. Ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyey in xildhibaan Aamine loo dilay kiiska Ikraan Tahliil darteed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Qaraxyo kale ayaa la sheegay in ay ka dhaceen gudaha xerada sida weyn loo ilaaliyo ee Lamagalaay, taas oo madaxtooye u ah maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd musharaxiinta u tartamaysay kursiga Hoob 135 kuna fadhiday kursigaas baarlamaankii 10aad, waxaana ay qaraxyadani sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ka jira xaalad cakiran gudaha xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Qarax labaad kadib ay bilaabatay rasaas la iswaarsanayey. Ilaa laba qarax ayaa la sheegay in ay ka dhaceen gudaha madaxtooyada, iyadoo qaraxii hore uu ahaa mid lala beegsaday Aamina Maxamed Cabdi. Dhanka kale, waxaa la sheegaya in dad kale ee ku geeriyoodeen, waxaana ka mid ah dadka geeriyooday xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul, ahaana musharaxii kursiga Hoob 58. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle ee la xiriira qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray geerida xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa amray in baaritaan deg dega lagu sameeyo qaabka loo dilay xildhibaanka. Rooble ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xildhibaan Aamino ay tusaale u hayd matalaada shacabka iyo baadidoonka cadaaladda. Qoraalka Rooble ayaa intaasi ku daray: "Waxaan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa falkii argagixiso ee xalay lala beegsaday, Allah u naxariista, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay Beledweyne. Waxaana murugada la qaybsanaynaa ugana tacsiyeynaynaa qoyskeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida xildhibaan Aamino." Dhankiisa, madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu ka soo saaray geerida xildhibaan Aamino waxa uu ku yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaya geerida, Allah u naxariistee, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ay xalay argagixisadu cadowga ku ah nolosha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku dishay magaalada Beledweyne. Qoyskeeda, qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa uuna ku tacsiyeynaynaa geerida teerada badan leh," ayuu yidhi. Dhanka kale, qoraalka uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si caro xoogan ka dhalatay dadweynaha Soomaaliyeed ee ka fikir dhiibtay iyo kuwii ka falceliyey qoraalka Farmaajo ayaa intaba isku mid ah kommentiyadooda ahaayeen in xildhibaanad Aamino uu dilay, isla isagana uu ka tacsiyeynayo, inkastoo aan la caddayn karin cidda dishay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee lagu dilay dad ay ku jirtay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Qaraxa koowaad oo uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, gaar ahaan hafaafka xarunta madaxtooyada Hirshabelle, waxaana ku geeriyooday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid ah ilaaladeeda. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay bannaanka xerada, halkaas oo lagu beegsaday ciidamo iyo saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadan, sida ay faafisay warbaahinta taageerta kooxdan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxyada ku dishay dhowr iyo toban qof oo isugu jira siyaasiyiin u sharaxnaa xildhibaanimo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa Hirshabelle, askar iyo shacab kale. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah. Sheegashada Al-Shabaab ayaa imaanaysa iyadoo siyaasiyiin badan iyo shacab ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay ka dambeysay dilka xildhibaan Aamina oo ahayd gabarh aad ugu oleysay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadii tegay waday olole lagu doonayay in xildhibaan Aamino laga soo saaro liiska musharaxiinta kursigii ay ku fadhisay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dib ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee laga doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sidaan xogta aan helinoo sheegayso, madaxweyne Qoorqoor ayaa doonaya inuu xildhibaanada la yeesho kulamo kala duwan, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb lagu qabto xaflado kala duwan oo uu soo agaasimay madaxweyne Qoorqoor. Wararka qaar ee la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu doonayo inuu xildhibaanada ku qanciyo inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu ka shaqaynayo sidii uu u noqon lahaa ra-iisul wasaare, wuxuuna Farmaajo u arkaa cidda keliya ee rumayn karta riyadiisa, maadaama ay labada mas-uul horey isku soo.
Dhaafsadeen dano siyaasadeed, inkastoo Farmaajo uu wajahayo culays badan oo kaga imaanaya musharaxiinta mucaaradka. Qoorqoor ayaa tallaabadan qaaday kadib markii toddobaadkan ay madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed la hadleen xildhibaanada laga soo doortay maamuladooda, iyagoo uu ku kala duwanaa danaha ay ka lahaayeen. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Boosaaso iyo Garowe ayaa kaga faa'iidaystay ku dhawaaqista inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna fursadaasi kaga faa'iidaystay soo bandhigista faan la xiriira inuu doorashada u qabtay qaab cadaaladda iyo inuu doorashada kusoo gebagabeeyey wakhtigii lagu heshiiyey. Inta u dhexaysa 7,000 ilaa 15,000 askari oo Ruusha ayaa ku dhintay hal bil kadib markii duulaankii Ukraine. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee AP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in 30,000 ilaa 40,000 oo Ruusha loo malaynayo in lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka. Ruushka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada tan iyo 2dii Maarso, markaasoo ay sheegtay in 500 ciidamadeeda ay dhinteen. Marka loo barbardhigo duulaankii uu Ruushka ku qaaday Afghanistan, islamarkaana socday 10 sano, ayaa waxaa ka dhintay ilaa 15,000 oo askari. Ukraine ayaa sidoo kale aan dhankooda caddayn tirada dagaalka kaga dhimatay, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu sheegay 2 toddobaad ka hor in 1300 askari oo Ukraine ah ay dhinteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa Arbacadii u sheegtay Reuters in Ukraine ay adeegsanayso softwareka aqoonsiga wejiga si ay u aqoonsato meydadka askarta Ruushka ee dhintay, si ay ugu wargeliyaan qoysaskooda. Mykhailo Fedorov ayaa sheegtay in waddanku uu isticmaalayo teknolojiyad ay bixisay shirkadda Clearview ee al fadhigeedu yahay magaalada New York. Dhanka kale, hogaamiyaasha NATO ayaa ansixin doonaa kordhinta ciidamadooda ku sugan bariga Yurub kadib shir degdeg ah oo loo ballansan yahay, sida uu sheegay xogeyaha guud ee NATO. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in afar kooxood oo cusub loo diri doono Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo Romania. NATO ayaa sidoo kale ku heshiin doonta taageero dheeriya oo la siiyo Ukraine, oo ay ku jirto ka ilaalin isticmaalka hubka kiimikada, bayolojiga iyo nucleerka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo jeedinayay khudbado muuqaal ah xilli habeennimo ah tan iyo bilowgii dagaalka ayaa ugu baaqay dadka adduunka oo dhan inay si cad u mudaharaadaan maalinta Khamiista ah oo bisha labaad laga joogo duulaanka Ruushka. Dagaalka Ruushka ah ma aha oo keliya dagaal ka dhanka ah Ukraine, macnuhu aad buu u ballaaran yahay, ayuu yidhi Zelenski. Ruushka wuxuu bilaabay dagaalka ka dhanka ah xorriyadda, ayuu sii raaciyey, isagoo raaciyey tani waxay bilow u tahay Ruushka. Intaas aynu kusoo afmeereen warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlamdan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.